Saldhigyadu ku lahaa bariga dhexna gebi ahaanba la baabi'in doono. Saas ahaan waxa uu dhahay waxaan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay bariga dhexaan kula wadaagaya. Eeraan ayaa saaka mar labaad quraac, qado, casho iyo egastaraba isugu dartay Israa'iil. Sidii aad shalay ku ogeydeen, Israa'iil si ba'an ayaa loo garaacay. Talaabiib way gubanaysaa, sida oo kale waxaa gubanaya oo dabcan iyana dab uu ka holcaya Xayfa. Israa'iil waxa ay la'dahay sida ay isaga kantarooli lahayd dabcan gantaaladan halista ah ee ay soo liishaamayaan. Dabcan Eeraaniyiintu gantaallo waxa ay soo liishaamayaan halistooda wata. Yacni Israa'iil alaabaha ay soo liishaamayaan innaba caadi ma ah. Dabcan meelo fara badan oo ay dudumiyeen wasaaradaha jira, meelo fara badan baa jira oo yacni wasaaradaha. Cabaas Karaaji ayaana u digay wadamada reer galbeedka in ay dabcan ay la soo saftaan Yuhuudda. Muuqaaladii ugu dambeysay waxaan kula wadaagayaa halkaas laga soo duubay Israa'iil oo toos u gubanaysa, Talaabiib oo dhulka lala simay, Talaabiib kala badhoo badh waa gubanaysaa. Sida oo kale Xayfa iyana dhulka ayaa lala simay, waxaa ku hoobanaya gantaallo aan inaba caadi ahayn. Muuqaaladii ugu dambeeyey halkaa laga soo duubaan kula wadaagi doonaa. Halkani waa Israa'iil. Dabcan muuqaalka yar baan ku tusaya. Halkani waa Israa'iil, way gubanaysaa, bal ila fiiri. Saas waxaa u galaya gantaalaha sawaariikhda kala duwan ee Eeraaniyiintu soo tuurayaan, sida ballistic cruise missile-ka iyo hypersonic-ga guuxa dabaysha ka dheereeya. Ilaa iyo hadda dabcan halkani waa Beershaaba weeye, waa cusbitaalkii shalay la gubayey ee ciidamada Qase ka soo dagaalamay lagu daaweynaya aaggiisa weeye. Bershay baa la dhahaa. Israa'iil way holcaysaa oo gebi ahaan dhulka in la dhiga ayaa la rabaa oo hilfaha loo qaado. Ilaa iyo haddana Yuhuuddu waxa ay leedahay gantaalada Iiraan wax ka celiya difaacooda. Muuqaal kaleaan ku tusaya halkana. Dabcan ila arka, waa subaxii, waa lagu quraacday, quraac baa laga dhigtay. Iiraaniyiinta waxaa ka go'an in wax Israa'iil la dhahaba ay ka tirtiraan geyiga ama adduunyadaba ay ka tirtiraan. Sawaariikhdii Eeraan baa saa u gashay. Meelaan rabay Rooma igu daay, meelaan rabay Rooma igu daay. Imisaan kulahaa joog, imisaan kulahaa kuu digayey, imisaan kulahaa Israa'iilay joog. Jimcahan jimcihiisii ayuu dagaalku bilowday. Jimcahan jimcihiisii Iiraan waxa ay u ahayd muddo 11 saacadood mise 16 saacadood. Khalkhal ayaa xataa ku yimi. Ilaa iyo xataa waxaaba lalahaa Ayatullah Cali Khamenei waa la dilay, madaxweynihii waa la dilay. Laakiin markii ay soo kabsadeen oo back up fiican ay sameeyeen, ayay isla markiiba sawaariikhda kala duwan Israa'iil u rakibeen. 7-daa cisho waa la duqaynayay. Israa'iil dhulka ay iska lahaayeen gebi ahaan 98% dhulka ayaa la dhigay oo waxa ay noqdeen Qaso oo kale. Wadamada reer galbeedku waxa ay ku qaylinayaan ama ay sheegayaan, waxa ay leeyihiin Eeraaniyiintu waa inay dagaal ka joojiyaan, laakiin taas ciyaar ciyaar kuma joojin karo. Difaacii Iron Dome-ka la oran jiray ee xadiidka ahaa ee Israa'iil ay ku dhaaran jirtay iyo Maraykanka waxa uu noqday shaandhamiir. Sawaariikhda lagu soo tuuro si toosa ayay uga soo dhexbaxayaan, si toosa iyo si dadban ayay uga soo dhexbaxayaan. Israa'iil gabalkoodaa dhacay oo ilaa iyo hadda wax ay isla hayaan male. Xaaladdu way ku xuntahay oo habaqhabaq weeye. Xaaladdu Israa'iil way ku xuntahay oo habaqhabaq weeye, cid u soo hiilinasana male. Sida oo kale gantaal hawada Israa'iil waxaa ku dabcan muuqaal baan ku tusayaa gantaallo Tahraan laga soo tuuray iyo Iron Dome-kii oo hawada ku legdamaya. Ilaa iyo hadda waxaa lala-yahay yacni nidaam difaaceed difaaca Israa'iil oo ka difaaca sawaariikhda ay soo gamayaan ama ay soo ridayaan dabcan Eeraaniyiinta. Eeraan tan iyo markuu dagaalku bilowday waxa ay sawaariikh sida roobka ugu garaacaysaa dabcan deegaanada Israa'iil ama gumaystaha Israa'iil uu ka taliyo.
Waxaa gebi ahaanba howlgabu noqday nidaam difaaceedkii hawada ee yacni la oran jiray Iron Domeka xadiidka ahaa ee lagu dhaaran jiray ayaa shaandhamiir noqday. Israa'iil dhibaatada ku dhacday kale waxa ay tahay waxaa gabaabsi ka ah nidaam difaaceedkii duqoobay ee Iron Domeka waxay isaga celiyaan. Xaaladdu marba marka kasii dambaysa way kasii daraysaa, oo yacni sawaariikh ba'an ayaa la adeegsanaya, oo yacni Eeraaniyiinta waxaa ka go-an in ay si dadban iyo si kaleba gacana bira ugu dhigaan ama ay dunida ka taatiraan wax la dhaho Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ama yacni waxaan ku tusayaa shacab Yuhuud ah oo kumanaan iyo kumanaan gaaraya oo leh Eeraanay dagaalka naga daa.
They're saying that we are very ordinary citizens. We've got nothing to do with the government. We've got nothing to do with the nuclear program. We've got nothing to do with the military complexes. But
Yacni shacab baan ku tusayaa Yuhuud oo qaylinaya.
We are sorry. We want peace. Stop the war! Iran! We are sorry. We want peace. Stop the war!
Walaalow, stop the war baa leedahay, we are sorry. Taasi ma noqonayso. Cunugan yar ee wacalka ah ee Bariga Dhexe dowladda Ingiriisku ay ku beertay muddo aad u fog, laakiin ah cunug dhaga adag oo yacni dulqaad aan lahayn, laakiin Eeraan ayuu isku raadraadsaday. Soomaalida ayaa waxay ku maamaadaa: geelow geed kasta cuntee markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Geedaha geedaan la taaban ayaa jira. Jimcahan jimcihiisii ayay Yuhuuddu waxa ay si toosa u beegsadeen jenaraallo. Qaraxyo ba'an ayay ka sameeyeen Dahraan, iyaga oo jenaraaladii militariga, sirdoonka iyo qaybaha kala duwan halkaas laayay ama gantaalo meeshooda ugu geeyey. Eeraan markii ay back up suubisay, ay dib u soo laabatay, ayay Eeraanina sutida u qabatay. Ilaa Jimcahaas, Jimcaha maanta 7 weeyey soomaa, baa Eeraan garaacaysaa Israa'iil. Hadda caalamkii oo dhan sida fiinta ayuu qayliyey. Caalamkii oo dhan wuxuu taagan yahay: Eeraanay raalli ahow. Shacabkan hadda waxay leeyihiin: "We are sorry, we are sorry, stop the war." Waan ka xunahay, dagaalka jooja Eeraanay. Taasi laakiin ma suurtoobayso. Dabcan wararkii ugu dambeeyaan kula wadaagaya. Sida uu wariyey Bloomberg, Iran bilaabay inay si qarsoodiha u jabsato adeegyada kaamirooyinka amniga ku xiran gudaha Israa'iil si ay u ururiso xog sirdoon. Yacni qaybta hackerka ama systemka cyber security ayaa dabcan u dhacay kaamirooyinka ku xiran dhulka ay gumaystaha Israa'iil ay haystaan. Wargeyska New York Times ayaa ka warramay in hay-adda sirdoonka Maraykanka ay ku adkaysanayaan in Iiraan aanay weli gaarin go'aan rasmi ah oo ku saabsan dhismaha bam nuclear ah, in kastoo ay haysato uranium si heer sare ah loo nadiifiyey oo ku filan in hub nuclear ah lagu farsameeyey. Saraakiisha sarsare ee sirdoonka Maraykanka ayaa xaqiijiyey in qiimeynta aysan bedeli tan iyo bishii Maarso. Garanay taas. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Siraaji ayaa sheegay telefishinka Iiraan: "Dalal dhowr ayaa ila soo xiriiray, waxayna naga codsadeen inaan dib uga laabano dariiqa diblomaasiyadeed." Wasiir Cabaas Siraaji ayaana arrintaas kasoo horjeesto dhay dagaalka waa sii wadi doonaa. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian: Cadowga wuu ka shalayn doonaa ficiladiisa. Iiraan wadada keliya ee dagaalka ay ku joojin karto waa in shuruud la-aan lagu joojiyo weerarada ka imaanaya Israa'iil. Madaxweynaha Iiraan ayaana dhahay waa in si shuruud la-aana lagu joojiyaa weerarada ay wadaan cunuga yar ee wacalka ee Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Johann Wadephul ayaa u sheegay Reuters inay wada hadallo la yeelanayaan Iiraan haddii ay bixiso damaanad qaad rasmi ah, meeshana ay ka saarayso khatarta nucleerka. Taasi waa calaacashaasoo tibe ka soo baxeen. Dabcan sawiro laga soo qaaday, sawiro dheeraad oo laga soo qaaday magaalada Bershefa oo ku taala koonfurta Israa'iil kadib weeraro gantaalo oo ay Iiraan saaka halka ka geysatay, iyadoo telefishinka Iiraan uu ka warramay in weerarkani lagu bartilmaameysaday saldhig military sirdoon oo ku yaala Bershefa oo ay Israa'iiliintu u adeegsato sida magaalo istaraatiiji. Yacni saaka howlgalkii ay Iiraaniyiintu fuliyeen saldhigyo ayaa target ahaa, iyaga oo magaalaho dabcan meelo target ka samaystay meelihii shacabka. Maraykanka ayaa u muuqda in uu diyaaradihiisa iyo agabkii military kala baxay saldhigga kulahaa Ciraaq.
Maraykanka dagaalka ma soo geli karo, sababtu waxa ay tahay hadduu dagaalka soo galo, gobolka Bariga Dhexo dhan wuu guman doonaa, dabka ayaana laysa saari doonaa, wax badani way hallaabi doonaan, dhiigguna wuxuu noqon doonaa webiyo dhiiga ayaa la arki doonaa. Hadda Maraykanku saldhigu ku lahaa Ciraaq dhammaan agabkii wuu kala baxay, waana la cararay. Sababtu waxa ay tahay digniin ayuuba qabaa. Wargeyska Maraykanka ka soo baxay Wall Street Journal ayaa soo bandhigay khasaaraha maalin kasta ee kala kulmaysa Israa'iil weerarada Iiraan. Dagaalku waxa uu Israa'iil ku kacayaa boqolaal milyan oo dollar maalintii. Kharashka ugu weyne Israa'iil ay bixiso waxaa baxaya gantaalada difaaca hawada looga hortago weerarada Iiraan. Qiimaha gantaalada difaaca sida Iron Domeka iyo Arrowga lagu qiyaasay inuu gaarayo 200 milyan, 200 milyan by daily. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa goordhow sheegay in telefishinka Iiraan uma aha wax wada hadal ah oo cid kasta aan la yeelano inta ay socdaan weeraradan. Dabcan wasiirku waxa uu dhahay inta ay weeraradan ay Israa'iil ay wado wax wada hadala lama yeelan karno. Ma cadda haddii xitaa go-aanka aan yacni wuu diiday inuu wada hadal la yeesho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Noel Barrot: ma rabno inaan mar kale aragno wixii ka dhex wuu riyoonaya. Marka yacni Maraykanku inuu dagaalka soo galo lagama yaabo. Sababtu waxa ay tahay dagaalka hadduu Maraykanku soo galo, adduunyada oo dhan ayaa holcaysa. Dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaana si toosa u bilaabanaya, iyadoo laysku adeegsan doono hubka nukliyeerka ah. Haddana Maraykanku waxa uu si toosa hadda uga baqayaa, mana doonayo, yacni waxa uu si toosa uga baqayaa in dagaalka hadduu galo ay xaaladdu faraha ka bixi karto oo waddanku habaq habaq uu noqon karo, yacni saldhigyadu ku lahaa Bariga Dhexna gebi ahaanba la baabi'in doono. Saas ahaan waxa uu dhahay 2 toddobaad oo kale halaysiiyo sidaan uga fakeri lahaa inaan dagaalka galo. Netanyahu wuu cabaadayaa oo faarkii Netanyahu waxa uu leeyahay Maraykanow dagaalka soo gal, isna waa diidan yahay. Muuqaalka isgaarsiya meel fog ka tura.